Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay u jeediyeen shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ilaaliyaan nadaafadda xilliyada ay roobka da-ayaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Ciise ayaa noo soo diray.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka da'ayay roobabka guga, waxaana muuqaalka iyo sidoo kale jawiga guud ee magaalada Burco isu bedelay biyo fadhiisino qashinka lagu qubo. Haddaba maanta waxaa waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey telefishinka caalamiga Somali Cable Faarax Cali Dalmar oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda fayadhowrka, waxaana noo sheegay waxa uga qorshaysanka wasaarad ahaan. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Noogu qorshaysan waa su'aal u fiican. Waxa weeye haddaanan qorshe la lahayn oo aan balayn lahayn oo shaxan lahayn, inagu waxda caafimaadka maadaama nahay fayadhoorka gobolka Togdheer, waxaa noo qorshaysan siyaabo badan. Waan ka hortagnaa meel kasta oo biyo fadhiisan, waan ka hortagnaa. Anaga hadda sheegayna kaloriin baan ku darnaa, ku ridnaa meesha, ama nuurid baan ku shubnaa, ama waan aasnaa. Oo shacabkana wayna caawiyaan, way nala aasan. Shacabkana waa naga le dee iska aasan inta badan. Marka waan ka hortagnaa oo waan wacyigelin badanna waan ka siinaa. Baaq u dirayaa shacabka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan. Waa xilli roobaadkii, waa run. Waxaan doonaynaa in wacyigelin aad u ballaaran u gudbino. Badanaa madax fayadhoorku waxa uu badan yahay waa wacyigelin, waa kahortagay ka dabatag. Laakiin waxaan u gudbinaa wacyigelin in ay iska ilaaliyaan xilliyada roobka qashinka iyo biyaha ay isdhex dhigayaan, ama ay meelahan bulaacadaha ama wadooyinka fadhiistaan biyaha fadhiisto inay iska ilaaliyaan. Maalin dhaweed waxaan sameynay goobo badan oo magaalada bartankeedii baan tagnay, koloriin baan ku ridnay biyahan wasakhaysan, ama biyihii hore meesha ku jira ha ahaadaan ama kuwii kadamba kadib ha yimaadaan ha ahaadaan. Nuurada baa meel ku shubnay, meelo koloriin baan ku shubnay, in badan waa la aasay. Shacabkana waxaan aad u faraynaa inay inta baaqiga iska aasaan, yacni gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, intooda badan iska aasaan. Inkastoo ay dowladda hoose ay lahayd barnaamijkaasi oo tuulkii gacanta ku hayaan inay ka aasaanna ahayd, waajib ahayd, ee shaqadoodiina ahayd, laakiin haddii ay haleeli waayaan ama ay dee ka buuxin kari waayaan, dee dadku waxaan aad iyo aad u interest garaynaynaa magaalada bartankeeda hadday tahay iyo xaafadaha hadday tahay inay iska aasaan biyaha qurmay ee fadhiistay ee xanuunka ka dhici kara ama ka dhalan kara. Badanaa biyaha hadday ku jiraan muddo wiig ku jiraan, ay cagtana ku badan tahay, qashinkana ku badan yahay, xanuunaa ka dhalan kara. Marka aad iyo aad waxaan ugu sheegaynaa shacabka, ugu sheegaynaa ama fariintan ugu diraynaa inay iska ilaaliyaan ama ay ka hortagaan ama ay xilliyada qashinka. Xataa waxaa jirto aan aragnay guryaha hortooda qashin la dhigto oo intuu ka soo qaado qofkii ay guriga hortiisa dhiganaya, kabacdi roobkii baa ku daaya, xanuunkiina halkaas ka dhalanaya. Marka fadlan fadlan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in ay naga iska ilaaliyaan oo ay ka hortagaan oo ay digtooni dheeraad yeeshaan xilliyada roobaadka lagu jiro.
Isku soo wada duubo, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku fashilantay gebi ahaanba inay wax ka qabato biyo fadhiisinada iyo sidoo kale qashinka. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.